Meeshaan waxaasoo ragood u jeedaan baa lagu dhibaateeyay. Hadda qaar muuqaalka waa ku kacay, macnaha ragga qaarna muuqaalka waa ku fadhiistay jaa 15,000, 10,000, xariifna 80,000 aa daawanayso. Ugu sii adkaato ciyaarta waa kala wareejinaynaa. Ninkii meeshaan lagu soo qaadan waayo legend maaha, ninkii lagu soo qaatana waa legend aan taaganahay oo dhinaca. Intaan horta u gudagelin channel u maalmahan social media, khaasatan dhankaasi TikTok u kala xiran tahay oo raggii qoorta min intaan u gudagelin, waxaan rabaa horta challenge maalmahan o dhan aan ka dhuumanayay oo aan islahaa niyow challengegan xabaddan waa lidinku hayaay, Ilaahayow, Ilaahayow, challengegan hoos u dhig, Ilaahayow, challengegan hoos u dhig aan dhahay. Dumar laan maa laga badin karaa? Hadde waa ninkii Shamuuri ahaa iyo gabadhii Xayaad Qurux ahayd. Challengegaas waa qaatay, macnaha meel walbo waa nagula guuleystay. Been beenta been ma fiicna, mogta runtaa wanaagsan ragow. Maxkamaddu waa kiiska usoo socdaa, kiiska usoo socdaa. Wiilkaasi gabadha social media soo wada galeen, Soomaalida Ilaahay dib ugu dhuftay, lacag iyo garab istaag baa lagu caawiyey. Maanta iyadiina guri bay leedahay, hanti bay leedahay, dukaanna waa furatay, xalina cimaamad baa loo sii sameeyey 1 million ah. Asagiina baskiisiibuu dib uga noqday. Marka dumarka waxay taagan yihiin, war hadday horumar noqoto iyo hor u socosho iyo isbeddel qofku inuu sameeyo, haddaan dumarnahay waa idinkaga wanaagsannahay. Niyo raggow, xilalkan aad haysaan iyo wadankan aad ku tumanaysaan intaa iska soo wareejisaan, nin anaga nagu soo wareejiya, 2 sano noo qabta wadankaas inaan dadka dowladaha caalamka dhinac ka raacsiinayna ay taagan yihiin. Lamana diidi kare, ogow hadda caddeyn bay wataane.
Dad badana arkay marka anii Shamuuri isku soo qaadanayo ayaanta TikTokna anaa lii wadwaday. Waxaan bilaabay inaa lacagtii faa'iidada ahayd businesska inaa aruursado iyo lacagtii camaamadka walaalii camaamaday iyo walaalo kaloo badan oo magacooda hadda aan garanaynin, Bensibela iyo way badnaan dadkii camaamadaaday. Markas kow erayadeedii adkaata qaali iyo furuhu waa sagaala ii kala kaceen. Bas dukaanka waa weynaystay, lacagaa aruursaday. Lacagtii markaan aruursaday.
Halka gabadha ay sidaas dadku wax u fahansiinayso iyo qaabkii wax u qabatay, ninkii Shamuuri ahaana baskiisii buu kasoo dhex hadlaya. Wuxuu leeyahay Soomaalidii shalay kor ii qaaday ayaa maanta dhulka dhigtay buu taagan yahay. Fursaddu waa one time oo kusoo martaa, wayna kaa tagtaa. Haddaa ka faa'iidaysan weysa sida gabadhaas oo kale inaad ka faa'iidaysta waa adkaanaysaa. Marka challengegaas waa naga helay. Fiiri niyow, ninka raggaa waxaa wanaagsan hadalka inuu bartii leeda ku dhufto. Challengegaas waa naga helay. Wiil iyo gabar baa Soomaali u wada kacday, la wada cimaamaday, lacaga lagu wada dhuftay, fursad soo martay. Gabadhiina maantay waa hantiile, ninkiina bartii shalay laga soo kaxeeyo ku noqday. Marka challengegaas waa nagaga guuleysateen xagga waxqabadka hadday noqoto. Mideeda kale u fiirsada, xitaa dhalinyarta social media ku jirta, dumarkii social media ku jiray, weliba gabdhaha reer Nairobi u badan, kulligood ganacsiya wada furteen. Marka xagga horumarka dumarku insurance bay ku jiraan meel lahaya Ilaahay xaggiisa, macnaha mental maskax ahaan iyo waayah waa salaa pointigaas waa qaatay. Fiiri, ani inaan maxkamadan ama kiiskan inaan furo anoon libintiin idiin qirin ma wanaagsana. Waa qaadana taas challengegaas waayah tii oona haysataa mid kale kusoo darsantay. Afdheer channel la yirahdo Afdheer, Ilaahay afkaas dheer maka habaara, maka habaara. Channelka wax ku jira lama yaqaan, sticker baa saaran. Si allaale sida la isugu dirdirabo 2 maalmood wuxuu marayaa 10,000 buu marayaa. Meeshuu 100,000 ku gaarana haddii qac badan waa yeeraysaa. Meeshaan waxaasoo ragood u jeedaan baa lagu dhibaateeyay. Hadda rag fara badan oo aniga aan caadi u garanayo waa ku jiro, oo saaxiibadaya waa ku jiro oo aan caadi u garanayo iyo rag aan garanaynba. Halkaasaad ujeedaan mid kasta waxaa la leeyahay. Mideeda kale waa la kala nasiib badan yahay. Ragga qaar muuqaalkooda marka lasoo dhigo 15,000 iyo 10,000 iyo daawanayso, ragga qaarna 77,000 iyo 100,000 aad daawanayso. Waa la kala nasiib badan yahay. Ragga qaar muuqaalada oo ku kaceen, muuqaalka algorithmka TikTok asaasa, ragga qaar muuqaalka oo ku kacay macnaha, ragga qaarna muuqaalka ku fadhiistay jaa 15,000, 10,000, xariifna 80,000 aad daawanayso. Channelkan marka dacwadda ka taala wuxuu yahay channel intii la iska furto oo Facebook aniga aan iska tago oo aan sawiro la soo degdego, qoraallo kusoo dul qori karaa. Wixii caddayn iyo reference baa loo baahan yahay. Wixii waxaa loo mideeda kale meel baa caan noqotay 17 meel la dhaho, weligay ma maqal 17 meel la dhaho. Waa haynaa oo maqaaxiib isugu taga miyaa adiga waxay noqotaba team 17 waa salaam. Dumarkiina qaar kalaa dood qaba, waxay taagan yihiin warniyahow gabdhihii sharafta lahaa ee deegaanada ee wiilashan ay ku noolyihiin ku noolaa baa lagu gafeeyaa, sababtoo ah wiil kasta gabdhihii buu baabah ka dhigay iyo gabdhihii buu eber ka dhigay. Haddii lagu soo qoro gabdhihii baa waxaa laga dhigayaa wax dayacan oo meel cidla iska yaala. Dumar baa doodaas qaba oo ku doodaya channelkan in wiilasha keliya uusan ijaafeyneynin, sidoo kale gabdhihiina uu ijaafeynayo. Laakiin dumarka intooda badan waa taageersan yahay, ku soco, wallahi kan waa haysaa, kan anaa baqaan, iska daa, xaaskiisa haddaan u sheegarayna hor.
Ilaahayow rabbi oo naga qabo, Ilaahayow adaa qafuur raxiim naga qabo, ar Ilaahayow naga qabo, adaa qafuur raxiim. Wariyaal, ciyaartooy, dhalinyaro social media caanka ah, kuwaan caanka ahayn oo kaamirada ka gaban jiray, kuwa ganacsato ah iyo kuwii ganacsato dhaleen, kuwa macalimiin iskoolka ah iyo wixii oo dhan waa lagu jiraa. Waxaan leeyahay, war channel waa lasoo furan karaa, sawiradana waa lala soo degi karaa, qoraalana waa lagu soo dul qori karaa. Rag haddaan nahay annagu channelkaas motion baan ka keennay, wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Ragow, ma ismaqlaynaa? Haddama reportnaa warni oo TikTokana report kuma baxo, moogta inaan reportnay tegi lahayd. 2 maalmood 10,000 kama bixi karno, 4 maalmood waa 30,000, 6 maalmoodna waa 70,000. Bahalkan 10 beri kadib waa 100,000. Abtiyaalow, isbaara. Mideeda kale, dhalinyarta wax waaye dhankii waqooyiga iyo dhankii koonfurta yaan la isku daawanin. Channelkan waa ballaaran karaa, waa la soo geli karaa beri Hargeysa iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo Kismaayo laga soo dhex qadeyn karaa. Dhibkan hadda dhalinyarta reer Garowe, reer Boosaasood ku haystaa, waxaa leeyahay mid kasta waxaa leeyahay xaas buu qabay, xaaskiisu dayacay, naaga kale halkan kula bahalkaya. Ijaafadan aan ka hortagno. Ragow, ma ismaqlaynaa? Qayladhaan waa ware markii la qaadi jiro waay. Channelka Afdheer la yirahdo waa in la reporto. Rag haddaan nahay, channelkaas waxa uu wado waa been abuur baan taagana, wax caddayna ma leh. Sawir aniga waa la soo degi karaa, qolana waa isaga soo qori karaa. War ragow, Ilaahu ma u sheegay. Dumarow, waxaas yaana loo aamin. Wax allaale wax ka jira waa dhalinyarta ugu waa nadiif, waay kuwii ugu aqyaarsanaa, waa aqyaaru min ana weydiiya, waa aqyaaru waay, waa dadkii masaajidka fiiriya. Waay waay, intaas hiilaha iga ahaato. Umuurul xaasil, channelka social media ayaa heestan abaallaawa markii la maqlana rag fara badan waxa waa dhegta uga taagan. Kulley Ilaahay kuwii meeshaan ka badbaada nagala dhigo, weliba kuwa Soomaaliya joogo. Annaga qurbahan aan joognaaye, kuwa Soomaaliya joogo Ilaahay kuwii ka badbaada nagala dhigo. Mideeda kale, baashan haddii saan ku socto, anaga challenge kalaan keenaynaa. Ninkii meeshaan ka maqnaado legend maahan taagannahay. Legend kastaba kii channelkan soo galaan taagannahay. Haddii baashan ugu sii adkaato, ciyaarta waa kala wareejinaynaa. Ninkii meeshaan lagu soo qaadan waayo legend maaha, ninkii lagu soo qaatana waa legend aan taagannahay. Oo dhinaca kale waa yahay adiga kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Channelkaasaa raggi ka soo cawdeen, waxay dhaheen been abuur baa nagu socda, fadeexadeen baa nagu socota. Alla mideeda kale niyo daawashada day 40,000, 50,000, 60,000. Fiiri. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya, kuma dheeraanaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar, inta comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
लड़कियों मोहब्बत से मुझको ना देखा करो। मेरी आरज़ू के लिए अपनी मासूमियत को न रुसवा करो।